Qolo jabhadoo Jabuuti kale xadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaa filayin. Hadday se tala ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay. Taana hala ogaado. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti kale xadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaa filayin. Hadday se tala ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo biqi maayo. Gudaheedna waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaaba inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheereeyo difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii liicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay. Taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo Somaliland.